Su-aashan waa maxay xukunka qaadku? Geedka markaa qaadka la yidhaahdo waa geed dhibaatadiisu ay fara badan tahay, waxaana u muuqataa mashaakilka maanta mujtamaceenna haysta dhinac diineed iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac caafimaad iyo dhinac waxa weeyaan qoys iyo dhinac bulsho, midnaba ummadda aan u dhaafin oo midna aanay ka badqabin, yacnaa kuwa u waaweyn inuu qaadku ka mid yahay. Qaabkaa maanta uu yahay marka la eego oo inuu yahay darar, dhibaato, wax nafciya haba yaraatee aan lahayn, shaki kuma jiro inuu yahay mid aan bannaanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey khamriga iyo khamaarka wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad ku tidhaahdaa nafci iyo waxtar baa dadka ugu jira. Dee qaar baaba laga yaabaa inay dhaqaale ay ka helaan, laakiin dhibkooda ayaa ka fara badan dheeftooda. Walihaada baa la xaaraantimeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: inama yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can asalaati wa can dikri illahi wa can asalaa fajtanibuuh fahal antum muntahuun. Nacam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu doonayaa khamriga iyo khamaarka isagoo adeegsanaya inuu idin dhex dhigo nacaybshiiyo aada isnacab tihiin iyo colaad. Wuxuu doonayaa inuu idinka hor istaago Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo salaada. Ee ma ka hadhaysaan? Saasuu Ilaahay marka hore yidhi. Haddana wuxuu yidhi Ilaahay fajtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada. Haddaynu markaa qaadka miisaanka aayaddaasi saarno, waxay noo caddaanaysaa in kuwa aayadda lagu sheegay uu la xukum yahay. Waxaynu sidaa u leenahay khamriga iyo khamaarka Ilaahay wuxuu sheegay dadka inuu nafci ugu jiro, laakiin markii dhibkoodu uu noqday mid nafcigooda ka badan waa la xaaraantimeeyey. Taasina waa qaacida caama ayaa culimmadu ay ka qaateen, qaacido guud oo ah kullu maa kaana dararuhu acdama min nafcihi fahuwa muxaram. Shay kasta oo waxyeeladiisu ay ka badan tahay waxtarkiisa waa xaaraan. Waayo rasuulku wuxu uhi laa darara walaa diraar. Shaygu hadduu darar dhib badhax tiran uu yahay oo nafciba aanu lahayn, inuu xaaraan yahay ba ahlucilmigu isku waafaqsan yihi. Haddii shayga dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisana waa sidaas oo kale, oo aayaddan ayaa tusisay. Haddaynu miisaankaasi oo aayaddaasa aynu maanta qaadka saarno, nafcigiisu waa maxay? Waxaa la odhan karaa waa darar iyo dhibaato maxdiya badhax tiran ama ugu yaraan haaliba, oo dhibkiisa ayaa ka badan waxa weeyaan dheeftiisa. Qofkii bani aadamka waxaa laga yaaba inuu caqligiisa waxyeelo. Taasina waxay leedahay tusaalayaal badan oo dadka cuni jiray ama kuwa cuna waraystay ay hayaan oo aan qarsoonayn. Qofka caafimaadkiisu waxyeelaya, weliba kan imika la cunaya ee sunta markaa lagu koriyo dhirta laga soo jaro, taasina waa mid ay dhakhaatiirtu ay sugeen ay isku waafaqeen inuu leeyahay darar sixiya, dhibaato caafimaad inuu leeyahay. Dhibaato dhaqaale inuu leeyahayna waa iska muuqata, oo maalin walba boqolaal kun oo doolar ayaa Hargeysa ka baxa oo Itoobiya taga. Wax allaale iyo waxaynu ku beddelanay ma jirto, waxaynu ku beddelanay waali. Waxaa waalane suuqa maraya salaqsanaya, in badanoo ka midii waa min daxaaya alqaat, waxa ay u dhinteen ama ay u waasheen waa cunitaanay qaad cuneen. Walihaada u fiirso, Marka la xidho meelahan iminka goobahan dadka waalan lagu xanaaneeyo la geeyo ee qaadka laga xidho, ghaalibuhum yataghayaruun, badankood way isbedelayaan, way caafimaadayaan. Ka sidaa iskaga daaya alxamdu lilah, saasi ayuu ku caafimaad qabaa inta badan. Ka ku noqdana waalidii baa dib ugu soo noqota, waayo marka horeba waalida waxaa keenay qaadkan ayaa keenay. Waxaan xusuustaa nin dhalinyaro ah oo sanadada ka mida xajkana raacay ayaanu dhakhtar geynay. Inta dhakhtarkii markuu baadhay maskaxdiisa, yacanaa maskaxda ayaa laga hayay oo nin maskaxda ka xanuunsanaya ayuu ah. Wuxuu yihi daroogo fara badan baa ku jirta maskaxdiisa. Waa maxay daroogadan uu isticmaalay? Waxaana la hubo la ogaa daroogo kale inaanu isticmaalin, bahalkaa qaadka la idhaahdo mooyaane. Almuhim, dhaqaalaha iyo xoolaha faraha badan waxaa kaloo aynu ku bedelanaa yacni caafimaad darro, qabsin iyo beer xanuun, sun beerka kaga ururta dad fara badan iyo wadna xanuun. Waxa aynu ku bedelanaa saasoo kale dhaqaalahaasi xashiish magaaladeenna buuxiya. Waxaynu ku bedelanaa buuq iyo qaylo, labadaa lixayba meel walba ka baxaysa, xataa iyadoo salaaddii lagu jiro qiraa'adu ay socoto, iyadoo la eedaamayo ayuu isna aadaankaa shaydaanka uu wadaa. Waxaa lagu beddeshaa waa burbur qoysaska ku yimaada, oo qofku markuu mudmin ku noqdo geedka isticmaalkiisa u naxariisan maayo xaas iyo ubatoona, isagoo og inay gaajoonayaan ayuu qaadkiisa iska iibsanaya, meelahaasuu iskaga qayilaya. Bal waxaa laga yaabaa gabadhu waxa yaraa isladii carruurta u farsamee in uu ka xoogo uu ku dilo ama inuu ka xadaba. Wuxuu ii sheegay nin waxa weeyaan weyn oo ka mida waxgaradka magaaladeennan, waxaanu gallay buu idhi nin iyo xaaskiisoo isqabtay gartoodaanu gallay, gabadheenu guriga ugu taageli weyne. Markii dambe waxaan ku uhi bal wax noo sheeg sababtaad kaga cararaysa waa maxay? Waxay tidhi idiin sheegi kari maayo, wax la sheegi kara maahee, ma idin iska dayn, ma ilow ilow noo sheeg. Waxay tidhi ninkaasi reerka iyo carruurta wax masaariifu haba yaraato u soo shaqeeyaa ma jirto, anigaa meelaha wax yar la fadhiisto masaariifta u soo shaqeeya, anugu had iyo jeer aaladee suuqan ku maqanahaye, markaan carruurta in yar meelaha u sii geliya aan idhaahdo soo siista roodhi ama kiilo daqiiqa soo siisto aad laxox ka dubataan, intii yarayd buu xadaya. Waxay tidhi wax kala daaya waxaan ka soo gaadhay inaan geliyo girgiraha dambaskiisa, inaan dhex geliyo inta yara lacagta. Bal wuxuu sheegay aduuba garamay tihi meel walba siduu u baadhayey, xataa halkaasuu kaga daba tegey. Markaa bal idinkuba gartaa qaada oo yacni ninka noocaas yacni maxaad ka yeeli lahaydeen bay tiri gabadhaas. Imise ayaa reero ku burburaaya, qaadku uu burburinaya. Dadka qaarkood ba waxay idhahdaan reero fara badan baa laga biiliyaa, reero badanna waa laga biiliyaa, reero badanna waa lagu burburiyaa. Kuwan la biilinaya waxaa la siinayaa waa in badan carruur gaajoonaysa iyo dumar xuquuqdoodii la dayacay ayuunbaa xaqoodii kuwan la siinaya. Reerna waa lagu burburinaya, reerna waa laga biilinaya. Kaa laga biilinaya laftiisa yacni laa shaka qaadku dhibaata ayuu ku hayaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laaluushka sababa, waddamada adduunyada ugu laaluushka badanina waddamada qaadka laga cuno weeyaan. Walihaada bal u fiirsa iminka waddankeena, qof kasta oo meel ka shaqeeya gaaraan xafiisyada dowladda, inta badan dadka qaadka cuna, yacni haddii aad hawl uga baahato aada xaq u leedahay in lagu qabto, haddii marka horeba aanu ku odhan horta xaqulqaadkeen, marka dambe hawshii uu qabtaabuu kaa daba imanaya ku odhanaya hawshii dawaanii kuu dhameeye xaqulqaadka keen. Haddaad tira anu xaqulqaad ma bixiyo, hawshaa lay qabtayna xaq baan u leeyahay oo dee shaqadii dowladdae mushaharka aad ku qaadanaysa weeyaan, yaa weylak maalin dambe haddaad xafiiskaa wax uga baahato waxaagoo dhan xagga hoosaa la dhigaya, ya war waa kii baaseen xaqulqaadka bixin jirine wixiisa meermeeriye oo hawshiisu yaanay soconin. Dhibaatada akhlaaqeed uu inagu hayo dumarkii Ayaa maanta in fara badan oo ka mid ah ay barteen. Dumarkuna ragga waa uga sii nugul yihiin oo meel kaste oo dhaqan xumo iyo akhlaaq darra ah qaadku wuu la gelaya. Maanta waxaad ku arkaysaa magaalada hablo yaryar oo dhallinyaraay oo 20 jir iyo wixii ka yara oo intay niqaab soo xidhaan marba nin aag istaaganaya, adeer baska naga sii bixi. Xishood darrada noocaasa markii aan u kuur galay waxaa lay sheegay waxaa sababay inuu yahay inay yihiin badankoodu dad qaadka cuna, oo qaadkii baa uras xataa beentii buu sahlaya. Ninbaa magaalo o dhan soo marayo nin walba ku odhanaya 1500 aan baska ku raacay dhib, 1500 ee basku ma dhammaadaan miya? 1500 ee baska maaha, qaad buu urinaya, beentii buu dadka baraya. Dadka wuxuu barayaa xanta. Majaalista qaadka marka la isugu yimaado inta badan ama qabyaalad baa laga sheekeynaya, ama dad baa la xamanaya wax laga sheegaya, ama qaar baa la isku dirayaa, hebel baynu wax ka daba raraynaa baa la leeyahy, mashruuciisa mashruuc kale ayaynu ka dabageenayna. Marka waa umul khabaa'if, xumaan oo dhan ayuu hooye u yahay bahalkaas oo ku ururtay. Wuxuu mutaystaa awood lagu joojiye haddaan lahayn, sida dadka qaarkood oo meelaha qaarkood maamulaa ay sameeyeen saa lay sheegay. Waxaa lagu uhi meelaha qaarkood oo Soomaaliya ka mid a markii loo taageeli waayey meel magaalada duleedkeedabaa xero weyn laga ooday. Dabeetana xeradaa boor baa albaabkeeda ku qoranoo waxaa ku qoran beerta xayawaanka. Marka waxaa la yidhi ninkii qaad magaalada ku cuna khalaas waa xadhig, waa la tacdiiraya. Ninkii qaad doonaya beerta xayawaanka ha galo. Marka ninka damiirlahoo dhami marka qaabka noocaasa bahalkii loola dhaqmo waxaa laga yaabaa inuu iska daayo. Walaa shaka yacnaa inuu yahay tashabub bilxayawaan, cunitaanka qaadku inuu yahay isu ekaysiin xayawaan la isu ekaysiin. Ninka maanta cawska iyo geedaha halkaa ka baxa daaqa, dadku waxay odhanayaan soo goormu waashay odhanayaan soo ma muxuu kaga duway ka qaadka cunay? Qaadka maxaa laga helaa? Ma gaajuu dadka ka biiya? Ma haraad buu ka biiyaa? Ma geed dawaaba? Muxuu u taraa dadka? Miyaa lagu naaxaa? Maada yacmal linnaas? Cawskaa muxuu kaga duway? Ama caleentaa quraca iyo galoolka hadduu maanta nin iska soo gurto uu iska bidhuu cuno, war ninkii bal u waashayoo caleen galoolun buu cunayaa baa la odhanaya. Weli waxaa laga yaabaa tani inay waxyaabaha qaarkood dawo ka noqoto qofka aanay dhibna aanay u geysan. Walihaada baa sheekh la odhan jiray Albayxaani oo yamani ahaa oo berigii hore qaadka cuni jiray oo aadna u difaaci jiray ayaa markii dambe xaqiiqadiisu ay u caddaatay. Dabeetana gabay buu ka tiriyey, wuxuu uhi inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albasharu faida ma akalathu ummatun facduruuhum fainamaa hum baqaru, facduruuhum fainamaa hum baqaru. Qaadku wuxuu yihi waa geedo dee cagaaran weeye, basharku uma baahna. Waa runtii, macnaa bal dadka aan qaadka cunin qaadku muxuu kala maqanya? Wax allaala wuxuu kala maqanya ma jirto oo aan dhibaato aan ahayn. Wax basharku u baahan yahay maaha, daruuriyaadkana ka mid maaha, waxyaabaha yacnaa kamaaliyaadkaa ee qofku naftiisa uu ugu raaxeeyo dee wax u tarayana ka mid maaha. Ummadii hadday qaad cunto buu yihi, ummadii hadday qaad cunto isaga cudur daara buu yihi, waa baqare, waa lo'e, lo' caleen cuntay miyaad la yaabi doonta? Waa sidaasoo kale ayuu bu uhi faida ma akalatu ummatun facduruuhum fainamaa hum baqaru. Markaa kolley waxaan damacsanaa muxaadaro ku saabsan qaadka oo bal xukunka sharcigee uu leeyahay iyo adilada tusinaysa in insha allah aan mar si yaro faahfaahsan aan uga hadlo, oo had iyo jeeraale dadku aada umay maqal iyadoo laga hadlayo, wadaadaduna intay ka hadlaan aad bay u yartay baalku dhibka ummadda uu ku haya iyo wacyigelinta ummadda looga sameeyaa isma laha. Waxay dadka in aada loogu caayo masaajidka bahalka xumaantiisa laga sheego oo laga sheego idaacadda oo wasaa'il iclaam kale laga sheego oo jaraa'idka lagu qoro oo meelaha dadku isugu imanayaan had iyo jeeraale laga sheego. Oo qofka bani aadamkaa shay haddii loo caayo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe shayga wuu nacaya. Laakiin shaygii xumaa haddaan maalinna lagu odhan wuu xun yahay, qofkii waxaa laga yaabaa inaanu dareeminba, gaar ahaan qofka bimacnaa dacfigu markiisa hore uu iskaga jiro xagga iimaanka iyo xagga caqliga iyo fikirkaba. Marka wuxuu u baahay in weerar lagu qaado. Wasaa'ilul iclaamkan inta heesuhu ay ka socdaan idaacadaha iyo tiifiyada, In kaasoo kale dadka aada iyo aada looga wacyigeliyo, in sidaasoo kale culimada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmigu dadka ay aada ugala hadlaan. Weliba bishii Ramadaan baa iminka soo socota. Walaalaha qaarkood alxamdu lilah oo sanadkii hore bisha Ramadaan aada uga hadlay, akhuuna Sheekh Maxamed Haybe jazahu allahu khayran, aad buu uga hadlay, yacnaa masjid kastoo uu ka hadlay waa ka sheegay. Dad fara badan baanu Ilaahay ku anfacay oo iska daayo markuu dhaa war yaa loo duceeyaayoo iska daynaya, gacanta taagi jiray, sidaana kaga hadhay oo maanta alxamdu lilah nadiif ka ah. Haddii markaa sidaasoo kale la sameeyo munaasabada bisha Ramadaanna laga faa'iideeyo, waxaan rajaynaa insha Allah dad fara badani inay iska daayaan. Marka wuxuu u baahan yahay in ololo lagu qaado, xataa dowladda in talo fiican laga siiyo oo dadka isgaari karaan ay kala taliyaan. La dhaa ugu yaraan balbaalka magaalada ha laga saaro, 5 kilomitir magaalada ha laga fogeeyo. Dad badan baa ka caajisi lahaa, qaar baa xishoon lahaayoo yacnaa waxoogay dee damiirkoodu weli uu sii xooggan yahay oo inay halkaa qaad u doontaan waxa weeyaan aanu damiirkoodu aanu siiyeen. Qaar baa iska daali lahaa. Cashuurtoo lagu qaaliyeeyay iyaduna waa mid si ay haddii dee aynu xor arrintaa u nahay wey, waayo haddii la qaaliyeeyo dad fara badan baa dhaqaalo aanu u saamaxayn inay iibsadaan. Laakiin marka 1500 iyo 3000 iyo 5000 iyo wixii la siinayo, dee saddex nin unbuu u tegayaayo min 1500 oo saddex bas weeye, isugee 4500, khalaas mijintiiba waa xaasil weye. Laakiin hadduu 20,000 noqon lahaa ama 30,000 u noqon lahaa, yacnaa dad fara badan baa iska dayn lahaa. Qiimihiisan jabani waxyaabaa sababay inay carruur yar waxa weeyaan ay cunaan oo
Ma daynayaan ninka maalin dhan wareegayey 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 soo waayey.
Ha
Haddaba waa nin dhallinyaro quruxdiisa yaabta sheekh.
sax,
Wuu maalintii oo dhan wuu wareegayey wareegayey, wuu soo qaban waayey.
haye
Goor casaru inan qaad iibinaysa ag fadhiisa.
haye
Wuxuu yidhi mijin ii dhiib.
haye,
Wuu ridqay. Kale ii dhiib buu yidhi.
mid kalena keen, haye,
Wuu ridqay. Kii kolkuu bartanka kaga jiro ayuu kacay.
ha wuu iska tegey.
La shilin ma hayee.
Laakiin imise maalmood bay khiyaamada noocaas u suurto gelaysa?
Haddaba yar dhegeysa.
Ha
Wuu kacay. Way daba kacay. Iskuulkan imika inoo xigay halka ee biyo dhaca.
ha
Dayr muu lahayn marka. Halkaasay isku qabsadeen.
haye,
Iskuulkaa dhex. Annagu waxaanu ku soconnaa masaajidka ina weerar. Yaanu salaada maqrib ugu tukana leedahay. Labadii qof oo is haystaan halkaa ugu. Markaa kuwan imika masaajidka ka kacee waa xalay maan cashayn saaka maan
inaga daaya qosolka, baaraka allahu fiikum, qosolka inaga daaya, antum fi masjid, baaraka allahu fiikum, masaajidka ixtiraama.
masaajidka xabaasha annagoo ku tukanay buu ku sara kacay. Waan baktiyaya, waa loo ururiyey waxoogaa. Wuu soo baxay. Annagu bilaag baan xagga soo quraanka qabanay. Kiyo mid qaad iibinaysa.
Waa saas, yacanaa beenta xataa qofku inuu been ku dawarsado ayuu sababaya. Haddii se la qaaliyeeyo qofku yacanaa weligiiba maalma ha warwareego oo dad ha khiyaameeyo, aduu waxbay ka tari lahayd, ma wada joojinayse.
Qaarkii qaxoontigay dumarka ka xadi jiray.
Allahu mustacaan. Waayo insha Allah mar baynu sidaasi ka faahfaahsan aynu uga hadli doonaa. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.